Waxaa jira erayaan u isticmaala clientkayga, dadka oo i yimaada. Waxaan dhahaa, ama hadda lacagtaada wax fiican ku iibso ama hadhow kaniini ku iibso, aday ku jirtaa. Ereygaas anaa iskale, kinkaaha iskale. Ama hadda lacagtaada hee wax fiican ku iibso ama hadhow daawo ku iibso, choicekaadu ku jiraa. Haddaba qeybtii labaad iyo sardiinkii. Sardiinkan wuxuu ku fiican yahay naag uur leh, naag umula, gabar, maxaa ku dhahaa, yar oo soo kacaysa, naag raali noqda hadaa naag dhahay, nin, mid kaloo bidaar leh, oday weyn oo sariirta fadhiya, islaan weyn oo kici weyda, ilmo yaroo saqiira, qof kaste ayaa cuni kara. Mercurygiisa wuu yaryahay, mercury badan kuma jiro, ma fahantay? Laakiin faa-iidada uu leeyahay haddaan kaaga sheekeeyo, I think inaad ugu qaaliyeyn doontaan. Please hanugu qaaliyeynina, ma fahanta? Markaad soo iibsanaysaana midka biyaha ku jiraan baa u fiican. Sababta u fiican waxa weya caloriegiisa aada u yar. So haddaa rabtid inaad caatay, sidoo kale kan waxaa beautiful kan biyaha ku jira, ma fahante? 18%, 18 to 17% of usual waxaa ku jira protein. Imagine 18% of protein. That's a lot, that's beautiful, ma fahante? Omega 3, B vitamin yaashii, B vitamin 12, 6 way ku jiraan, iron baa ku jira, waxaa ku jira calcium, waxaa ku jira omega 3, waxaa ku jira vitamin D, waxaa ku jira potassium, ma fahante? Maasha Allah weeyaan. Lacagtiisu waa raqiis. Urkiisa yara quruna mooyaane, de urkana qof weyn baa tahay, you have to get over. Waxaan ma cuno, waxaan ma jecli, waxaan ima maraan, taas ciyaalnimada. Ilmaha yarkana waa loo qariyaa, ma fahante? Sweet potato loogu jarjaraa, loogu bake garayaa, waxaa lagu qariyaa cuntooyinka inta la burburiyo, ilmaha waa loo qariyaa. Shareka, like waa dhankiin. Wuxuu su-aalo isugu soo weydiiyey. Please walaalihiin sii gaarsiiya, xaasidnimada iska daaya, faa'iideysa walaalka u faa'iiday channel. Welcome.